Laakiin wuxuu samayn karaa oo kale inuu kuu qayliyo oo ku yidhaha waa ku nacaynayaa, ma ku rabi. Intaasaaba adi canaan kugu filan maano. Iga bax qofkii ay rabtay hadduu ku dhaha dee iga bax gurigayga, iga bax, yaana taa maaragtay inta qoorta ku qabta taa saarayna, boorsadaada qaada, waana ku fura hadduu ku dhaho. Intaasaaba naagtaan bahdil iyo canaan ugu filan, soo moodid? Iyo hadduu dee maaragta alaabta agtaada uu jijibiyo, adi waxaas leedahay koormuu kusoo diyaari doonaa oo ku dili doonaa adna. Laakiin dee haddoo laakiin haddii dee inta nalta kuu dansado, waxaas waa dil dee, narcissist lama dhaha waxaas. Laakiin hadduu inta nalta kuu dansado uu sidii feer kula soo aaday sidii nin ficiisa, waxaas xaasinimaa la dhahaa baayo. Waxaas inuu nafta ku dhaafiyo rabiyo, waayo ninta ku jecel ay haddana cudurka narcissista qabo, sax wuu kugu qaylinaa, wuu ku bahdilaa, xilliyada u baahanta uu ku dhegto, uu sataa fujinaa marmarka qaar. Dee maarata siduu qalbiga kaaga dilo oo kuu bahdilo, marka isaga ku rabana wuu ku soo aadaa, habuu ku siinaa. Waxyaalo badan oo lagu arkaa jiro inuu kuu qayliyo, inuu markuu dhahnaa waa ku nacay nolosheedana waa taa saaradanayso baastiradeeda. Laakiin dil nin sida ficiisa inuu inta ku soo qabto uu ku feero, waxaas mana ku jecla ninkaas ku feeraayo, xaasinimana way ugu darsantaa. Laakiin hadduu ku jecel yahay gacantiisa wuu kaa celcelinaa, kuu qaadaa. Yacni hadduu ku dilo xataa qarbaashoo talahaa wuu kugu dhufa karaa. Laakiin feer iyo mindi iyo ninku jecel kuuma soo aadayo. Wallaahi aan saa aaminsanaha waa ninta hadduu ku jecel yahay nin sidii nin ficiisa kuuma qaraacayo. Si kasta haddaa iskugu dhacdiin, si kasto inuu kuu qayliyo oo maskaxda taa talo oo alaabta jajabiyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga feer la dhaco, waxaas ayuu kugu inqaabayaa, fahmaysaa? Inuu block ku saaro adoo la joogo oo meel walba block taa saaro, fiidiyoyadaada sawiradaada iska saaro, kuma rabi, dhaaf oo ku dhaho, intaasaaba asaga nafis ugu filan. Laakiin dee waa ku dilaa, gacanan kuu qaadaa, sidii nin ficaya kuu feeraa. Nintaas waxaas markuu nintaas kuma jeclo, maku jeclo. Ilaa wuu Firi, wuu ogyahay qof dumaraa tahay, feertiisa inaad nuu adkeysan karin oo awood uu kaa awood badanya.
Mustaxiil.
Wuu ogyahay dee inaad dhimanayso hadduu ku feerfeero, waa dhimanay. Inaad dhimataa laga yaabaa, ma asuuxdo. Ilaa nin feerkiisa cid u dulqaadan karta male. Nin ficiisoo kale ninkuu feeraayo kuma jeclo, kuma jeclo. Mustaqbal dambe inaa awlaad u dhasho. Ninta hadduu ku jecel yahay, fiiri, ninta inaa u dhasho hadduu rabo uu ku jecel yahay, horta wuu kugu qaylinaya hadduu narcissist yahay. Waa ani si ay la tahay, waa hadduu narcissist yahay uu nintaa ku jecel yahay, mar kasta wuu ku inqaabaya, wuu kugu qaylinaa. Haddaa isku dhacdiin block buu ku saarayaa, meel walba block buu kaa saarayaa. Marmarka qaar furitaan buu kugu hanjabaa inuu ku furi doono. Wuxuu ku dhahayaa waa ku dhibsaday wejigayga tahor dhaaqa buu ku dhahayaa. Gacantiisa wuu kaa celcelinayaa, inuu ku dilo isku daya, laakiin wuu kaa celcelinayaa, gacantiisa kuguma taabanayo. Alaabaha meesha taalo oo kuu dhadhow wuu jijibinayaa, xoog buu kugu qayla, wuxuu ku leeyahay idhaaf, iga bax, digniinaa ku siinoba, boorsadaada qaado, kuma rabi, iga bax, haddii tan weji talaa iga arkaysaa uu dhahaa. Saasuu ku dhaha, kuu hanjabaa, laakiin kuma dilaayo. Inuu ku dilo wuxuu ka xigaa inuu ooyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga isla dhaco, oo madaxa derbiga ku dhufsado, asagaa is dhibaateena. Laakiin adiga marta waa argagax, cabsi baa dareemay. Waxaa is leedahay ninkaan alaabta jijibinaayo oo asigii feer derbiga madaxiisa feer la dhacayo, adna toormuu ku dili doonaabaa is leedahay. Waa baqaysaa, waa baqaysaa, iga bax. Naagti geesiya shib bay ta leedahay, way u adkaysanay waxaasuu sameynaya iyo qayladiisa iyo wixiis ma baxaya leedahay. Naagti oo naagti fulayna boorsadeeda qaadanay ayadoo taadi kasii socoto oo fulay oo isdhahaysa alaabtii oo jijibinayo, waa adna toormuu ku dili doonaa ninkan, waa cabsanaya. Laakiin ninka naagti geesiya ma baxayso, meesha uu fadhinay qayladiisa iyo alaabtuu jijibinaya iyo marna asaa ooya, marna alaabtuu jijibinaya, marna derbigu madaxa ku qaraacaa, ma darata, marna gacantiisu taa celele, wuxuu ku leeyahay waa banaay adi naya saas indhaha fartaasuu tira gacanta inuu ku dil rabaa umalaynaya. Waa aamusay marka martusaan ku dhaho, laakiin intuu ku qabsado feer kula soo yacni ku fududaanayo, ku fududaanayo, bitaas wuu ku jecel yahay, jeceeloo kuu qabaa. Waxaana uu xanaaqaana waxaa ka teeraya dee cudurtii baa kusoo kacay, naarsiistirti cudurtii uu qabay oo xanaaqa ahaa duulashii baa kusoo kacay. Laakiin sidii nin ficiisa kuuma dilaayo, kuuma qaraacayo, laakiin wuu kuu qaylinaa. Waxyaalahan kaloo hadda aan kuusoo sheego kugu suubinaa, sidii abuse, qaylo, iga bax, aragtidaada waa nacay inuu ku dhaho, inuu candhuuf kugu tufo, inuu dee maarata gacanta saan kugu dhaho, inuu ku dil rabo camal oo kugu cabsiiyo, inuu maaragtay wixii taa dhow taleefanadii wixii taa dhow uu jijibiyo, inuu ku dhaho waa ku furay, kuma rabiyey, naayaa dhaqaaq waxyar baxaay markaa dhahdo ama ista fadhida cabaar kadibna waaba kugu soo booday oo aftu aftu ku gelinaya. Adi dhan waaba naxaysaa, waxaas leedahay ninkan muwaalaya soo fiyooya. Adi naftartaada waa fikiraysaa, waa yaab, qoftaan qof xanuunsan baa mise waa qof waalan baa is leedahay.
Maxaa ka qaldan?
Istaahiley, arrintan oo markuu iga bax ku dhaho oo la diidaya hadda ka hor aa kuu sheega, uuraa lahaa, isma ogeeni kowdhe. Saa camalaa isku dagaalnay. Wuxuu dhahay, horta guriga adi shilin maa ku darsata, wax maa ku darsata, kira maa ka bixisaa, koronto maa ka bixisaa? Maya. Iga baxoo dhaha, mugtahay. Ma baxayaa dhahay, adaa baxayo. Diinta Islaamka waxay qabtaa handhaa adi inaa baxdid, ani intay aadaa. Markaas wuxuu dhahay waa baxay. Ma baxay, woo qabta. Markuu isoo jiiday, ma fahamte, xooga igu soo jiiday. Marka guriga kori hoosoo ahay, kori ahayd jaranjarada igu soo jiiday, jaranjarada dhan ma aragta oo guriga koraa saarnayd, mogtahay, hoosoo jiiditaan igu keenay.
Eh?
Hoos jiiditaan markuu u keenay, haawo waa ku bixinaw dhow qabow, winter, baraf xunaa da'ay. Waxaa dhahay waagii markaa arka marka ninka inay dhab ka tahay, ma aragta, waagaa anaa baxayo. Waxaa dhahay abuu ii sugaa dhaha, ma fahante, waagaha ii baryey.
Midaan kuu sheegaa, qalbiye, nin inaad ka badbaado dilkiis ma rabtaa ama ha ku jeclaada inay ku jeclaan? Markuu xanaaqo inaa wax ku dhufataa isku dayin, ha uu hormarin. Markuu xanaaqo kuu qayliyo, adig gacantaada xakameey. Hadduu xataa farta saas kugu dhaho, indhaha farta kaa tirimaada, uu saas ku dhaho kale, uu darbi saas madaxaada uu saas ku dhaho, ama uu adiga dharbaaxsheer oo kugu dhufto. Hadda dharbaaxsho dil xoog lama aha, moogta, inuu dharbaaxsheer saan kugu dhaho ama uu saan ku dhaho kale, dil adiga oo xoog lama aha. Laakiin waxaa daran feer iyo inuu kula soo aado ilkaha oo ilkahaada ku liqsiiyo, inta kugu dhufto. Taasoo kale waa qalad, waa dil. Taasoo kale dil xaasinimeed waay. Laakiin saan oo kale naayaa baastiradii saasoo kale iyo dharbaaxsheer oo adiga saan eh ama saan oo kale hadduu ku dhaho, waa adiga maaragta dil oo aa awood lahayn, waa oo adiga aa ku joogi karto, aa kugu sabri kartid. Laakiin isku hadduu xanaaqo oo kuu qaqaylinaayo, tacan ha ku bilaabin. Adiga tacantaada xakameey, istaga qayli. Martuu kugu qayliyo ku qayli, laakiin inuu feer kugu daldalo sidii nin ficiisa uu kuu dilo hata tasbanin. Markuu xanaaqsan yahay oo kugu qayliyo, aamus, ka aamus, shib dheh. Soo raba ha u qayliyo, soo raba ha u qayliyo, ha la murmin, because qofku markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaylinayo waa loo dejiyaa. Haddaa ku qayliso, kasii xanaajisid oo tacan qaad aad ku bilowdo, isna waa ku dilaa, si xun uu ku dilaa. Hadhowna Hadhowna firi nin ficiisa kuu feerfeera.
Istaahile.
Laakiin markuu kuu qayliyo oo xanaaqsan yahay, shib dheh, muudtal, aamus, shibta dheh, aamus, muudta tale, aftaada qabso, ma fahamta? Haddaa rabta iska celi, laakiin aftale ka hada, laakiin tacan qaad adiga ha ku bilaabin. Tacan qaad.
Istaahiley, aniga naag Daauud anoo eh maa nin aniga afka kala hadli karnaa, mataqaanaa, iyo abiyuusa ani.
Abaayo, abaayo, midaan kuu sheega, abaayo, fiiri xabiibti, midaan kuu sheega, abaayo, nimanta feertooda iyo diltooda waa halis, waa xanuun. Qofta bini'aadam ninta hadduu xanaaqsan yahay, haddaad gacanqaad ku bilowdo, hadhow wuu ku dilaa, abaayo. Meel xunaa laga yaabaa inuu kugu dhufto, inuu waxaa laga yaabaa uu midi ku geliyo, abaayo. Naftaada kuway tartaa. Fiiri abaayo, ninkan waa nin raga, waa boqolow. Adiga iyo asaga isku awood ma tihiin, isku xoog ma tihiin. Markuu xanaaqo, uu xanaaqsan yahay, waa loo dejiyaa. Tacanqaad laguma bilaabo, laguma qaqayliyo, waa laga aamusaa ama waa loo dejiyaa. Oo yacni waxaa laisku dayaa inaadna isdifaacin. Tacan ha qaadin, tacan qaad ha uu nin weligaa tacan ha u qaadin. Nin hadduu xanaaqo uu kuu qariyo, isku dhacsantihiin, tacan ha u qaadin, ha ku bilaabin. Aamus, aamus, qoltaada fadhi, ama dee walaalo ana qaylada iyo la tortad caadi ista dhig, sheedaanta istamaad ista dheh. Laakiin haddaa isku daydo ninkan inuu kuu qaylino saxaan kuu sameynaya, waaba ujeedaay. Haddaa isku daydo inaad tacan qaad aad ku horeyso, hadhow wuu ku dilaa. Markuu si xun kuu dilin, wuxuu ku leeyahay ayadaa tacanta iyadaa igu bilowda ku dhaha. Laakiin haddaa ka aamusto oo tacanta oo asi ku dila leh oo tacanta aad nuu qaadan, asaa loo qabsan karaa berito maal. Haddii uu dowladda boolis oo kale imaado ama dee waa loo qabsanaa, gabadha jugtii waa tanaa lee, way ku taallaa. Laakiin haddaa adi naftirtaada tacanta uu hormarto wax ku dhufato, looma qabsanayo, waayo ayada waxay ugu dhufato ku dhihi karaa, soo moodi. Marka weligaaba waxaa la isku dayaa qofta markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaqayliyo, aftaada leetalaha, afta leetala hadal. Waxaa ku dhahdaa, walaalow isdeji, sidaan ha iila dhaqmin, aniga kaama mudni, sheedaanka istanaar, maxaa kaa qaldan maanta, maxaa soo cabtay, maxaa sidaan dhan iigu samaynaysaa, ista dheh. Laakiin gacan qaad weligaa nin ha ku bilaabin.
Aniga maya, aniga af kale ka bootee jira, laakiin gacana uu igu bilaabo markii dambe. Hal habeen, habeenkaas bisa iska celiya. Aniga habeenkaas markaa iska celiyana, horta ninka markaasa u dambeysa oo idila, ma fahanta, maa dambe ma idilin.
Ya.
Faroo iga qaaday. Habeenkaasaa iska celiya kuu sheegaya, mataqaanaa.
Habeen kale gacan muu ii qaadin, farahoo iga qaaday, af kaloo iga abiyuusi jiray.
Sax.
Marka dambena waa isaga soo baxsadayba. Laakiin aniga niyo dhiig sokeeyaa igu jiro, ma fahante? Maba adkeysa kariba aniga. Qofkan hadduu kelmad idhow waa ka daba tegi jiray, afkaasaa ka falana, dilka anaa isku geysa jira 90%, ma fahante?
Abaayo, ani waa ka baqaanin, ani fulay baa ahay. Ninta hadduu igu buuqo oo igu qayliyo, waxaa isku dayaa inaan muud galo oo aamuso oo aan maaragtay iska dhaaf, inaan gacan uma qaado, waa aamusaa, waa isku dejiyaa. Markuu maaragtay keliya haddaa i nacday fur baa ku dhahaa, hadda waa ku furay dhahana, waxaa dhahaa walaalow muud bixi tiri, hadhow waa taa tagaa, hadda way igu adagtaa, waa xanuunsanahay, sariirtaanaa jiifana, hadhowna dee barsadeedaa qaataa. Laakiin hadduu dee maaragta uu isoo aadaado faraha indhaha iga geliyo, waa isku dejiyaa dee walaale macaani, farahaada idaabaa ku dhaha, walaalow farahaada iyo gacmahaada iga ilaasho, anaa ha isku dayn inaa waxay ugu dhufataa dhaha sheedaad istinaa. Hadduu xataa bud iisoo qaato oo hoostayga imaado oo dhaho haya oo kuu qaqaaliyo oo ushina kula tortaageen, waa la isku dejiyaa. Tan maxaa walaal waxaa la laakiin abaayo dee abaayo ma nina awood lagu dhan yahay abaayo macaaney.
Walaahi habeenkaas waa iska celiya ani.
Tawarna abaayo, hadhow du idila tawar abaayo macaaney.
Istaahil, kori hoos wuu ku dilooya qofkan, waa la iska celiyaa.
Ee maya, gacanta yuba soo dhawa buu.
Ku salaama seeta.
Waa fiicana xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Abaayo munaani fulaya abaayo.
Ciwaan cusub aan wataana, ciwaankan filawa laga soo dhayaa. Kun haliigu.
Aye abaayo, ani muna abaayo fulaya ahano.
Istaahiley, see fulay ku taa? Ani horta istaahiley aa iskaa baro, ani reer habartayaa taa, ma fahante?
Maya, waa sax, laakiin abaayo ani waa baqayaa muna abaayo, ani nin dil maku bilaabi tiri, hadduu igu qaqaaliyo waa iska aamusaa.
Istaahiley, waa saxsantaa horta, adiga geesiyad oo waxaa tahay danteeda taqaano.
Haa abaayo, ninta hadduu iswaalwaalo, ninta iswaalwaalayo kuu qaylinayo, wuxuu intaas kaa raadinaya inuu ku qaraaco jaanis, fursad lama siiya, soo moodi fursad uu kuu dilo raadinaya. Markuu kuu qaylqaylina oo ku daandaasaa oo indhaha taaga hayaa ku dhaha oo indhaha farta kaa gelina inuu ku dilo rabaa. Fursad uu ilaa moota qof iska fadhiyo lama dile, qof iska fadhiyo waxba kaa halaynin oo gacan kula soo aadin lama dilo, dil laguma bilaabo. Martuu ku daandaansanaayo oo ku tala tetamaayo oo maaragta kuu qaylinayo oo ku caynaayo oo weji weji tala kuula soo baxaayo, wuxuu isku dayaa fursad ah inaad jaanis u siiso inuu ku dilo, inaad gacan u qaado tira waryaa maana sidaa in laqnay ama yad aa bilowdo, gacanta ku bilowdo, kadibna uu awoodiisa la soo wada baxo. Saas maba la sameeyo. Markuu kuu qayliyo waa la iska aamusaa, muudaa laga galaa. Soo u qaylinaayo oo u qaylinaayo oo isku waalayo asila aamusaayo, ma garata?
Hadduu aamusi waayo maxaa sameynaa marka?
Maya, hadduu aamusi waayo xataa wax oo saasa kuuma dhufanayo, ma fahamti? Yani adiga waxa hadduu xataa uu isku dayo inuu indhaha fartaa tiriyo, wax saasan kugu dhufanayo. Haddii u badata dharbaaxsho, ilaa wuxuu u jeedaa inaad iska difaacaynin, soo maaha? Inaadna iska difaacaynin oo gacan dhawaadin u jeedaa. Marka wuu kuu nimrinaya hadduu xataa isku dayo inuu wax kugu dhufto, wuu kuu nimrinaa. Laakiin haddaa inaad iska celiso, iska difaacda aad tusiso, asaga dhan waa wada xanaaqa. Hadhowna diltuu kugu bilaabo meel oo kugu simo meel oo kugu simo weynaa wuu iloobaya, maanta dhan diltuu kugu wadaa. Laakiin haddaa isku daydo inaad iska difaaci weydo oo aamusto oo martuu qayliyo aa u dejisid, yacni wuu yara maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu dayo uu aad ka badbaado gacantiisa iyo dilkiisa, ma fahamtay?
Istaahiley.
Laakiin qoftiina iska difaacaysa hadduu arko midiyo uu kuusoo qaadan karaabay tawaba kaa siin karaa.
Istaahil, horta ani adi hadda waxaa
Maya, saaxiibta hadduu qayliyo waa loo dejiyaa baayo, nin raga waaye, ilaaha nin raga ka dhigay. Shala waa isjecleedeen, asagoo ku jeclaa, adna waa jecleed. Hadduu xanaaqo abaayo walaahi waa loo dejiyaa. Daacadda markii laga hadlo, meelaa la iska fadhiistaa, waa la iska aamusaa. Asile soo u qaylinaayo oo u qaylinaayo, asile aamusaayo oo istuwaalaayo, asile aamusaayo, ma fahamta?
Istaahiley, midkaan hadda wada joognaa ugu sheekeeyey qisada, mogtahay? Qisada narcissistic yaa ugu sheekeeyey. Ileen Faarax Soomaali caqli ma lehe, wuxuu isku dayaba meesha inuu ka bilaabo asagaan, mogtahay? Anigana naag soo gubatay oo soo tababaratay oo diyaar u ah inay goosaheeda soo naqsato ee iyadana goosaha nin jabiso ee aarsata rataa ah, mogtahay? Markaa uga sheekeeyey wuxuu isdhahaa naagtaa weeba jilcantahoo, waaba naag abuse ku soo nooloodee, meesha ka bilaabo isdhahaa, mogtahay?
Wallaahi u bilaa u talaa idabaa iska baraa ku dhahay, idabaa iska bara. Gacan ma ii qaadi karta haddoo qeyliya waa ka daba qeylina. Gacan horta waxay gaari markaa u aamusale ma idilaayo horta adi kii hore waa u aamusaya mahayno dil ma isku bedelino.
No, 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 no. Ba aniga nin sooma nin haddaa u aamuso ani tacan iyo maqaado. Markuu qayliyo haddaa ta aamuso ta taabsado wuu isku xishoodaa ama si u qaylinaayo wuu isdejiyaa gacantiisa iyaga iga ilaashadaa. Laakiin ninka haddaad isku daydo inaad iska difaacdo bas waa hadda toor nin qabaa isku day inaad iska difaacdo. Markuu iisoo istaagin waxaan ku yidhi aboo raali noqo, raali noqo, bas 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 aa ku iri, wuu iga leexday. Hal maraa wax ku tuuri maayo suu iisoo istaagay ma garata. Maanta kuu dhamaata isdhahay boo please please baby please please aan dhahay, waana ka cararay qoltaa ka baxa. Wuu aamusay wuu iga haray. Marka nin saas waa nin haddaa isku daandaansato oo jug ku bilowd ku dhaafaayo meel xunoo kugu dhufanaa. Waayo aqli celiyana ma qabiyo nimanka xasid waayo waana fulay adduunyada. Firi adiga hadda soo naag ma tiid nimanka dilta ayay taa neceb fulay waayo. Inta wuxuu iska ilaaliyaa naagta inay wax ku dhufato ama meel xun ay ku dhufato ama tusta ay taharaadso uu iska ilaaliyaa. Martuu xanaaqsan yahay tacan loogama hormaranin. Haddaa tacan ula hormarto ceejo tiq buu siinaa, ceejo tiq buu sii taraa, naftan way taa baxe. Ama intuu ku qabsado uu tibiyaha kaa madoobeyna ku haraatina. Hadhowna wuxuu ku leeyahay ayada buu i dishay, waxay igu dhufataa anagoo ku dhuftay. Jugtaadiyaa maqanaya jugtaada. Laakiin hadhow hadduu ku dilo oo aduu tacan aadna u qaadin oo sila ku dilo hadhow xataa martii aad dacweyso jugtii waa taasoo baxaysaa mana la dhaafaya isna dambiilow noqonaa. Horta dee weligaaba ninta la istimi, weligaa la istimi walaaba. Horta muna midaan kuu sheegaa, muna hal su'aal ku weydiiyaa. Ilaahay ta baqa baayo, horta waa la dhimanayaa, ma fahamta?
Haya.
Adi hadda maanta naag oo iska taa difaacayso oo martaa ku boodo iska taa difaacayso soo xoog ma sii dilaysid haddaa ta awood badan isku dayda isu taa. Laakiin qofta markii oo aad rabtid inaad la dagaasho haddayna iska taa difaacayn ee gacan kula hormaraynin ee ma aragtay dagaaltaasba eena rabin inay kula wadwaday eena rabin, soo isma dhehaysid qoftaa iska daa waxba ha ku dhufan balaayada.
Haa.
Wuu taa baqaya, soo isma dhehaysid.
Sax waaye, wax isla tabartaa ma ahu is dhaha.
Haa, laakiin qofti martii oo adoo xanaaqsan aad rabtid inaad dishid hadduu iska taa difaacaynin oo dee maaragta gacmihii uu laabanayo oo.